IGAD waxaan u sheegnay oon si cad ugu sheegnay inaanan oggolayn Jowhar.
Oo ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya
Ayaan si cad ugu sheegay. Waxaa nasiib darraa marka annagoo sidaa cad ugu sheegnay in maanta wasaaradda isboortiska inay carruurtiinni ee xaddo.
Gobolka Qoraxay ka
War dawlad waxadaysa miyaan arag?
Ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeniya ay ku qaadeen ciidanka gumaysiga Itoobiya lahaa oo marayay deegaankaasi.
War dawlad. War dawla fagaarahoya.
Gumaysiga Itoobiya waxaa lagaga dilay shan
Afar cunugaa laga qaaday baana lagu yidhi magaalada, afarna Buuliburtaa laga sii marayaa, waa sideed. Sideed reer Jowharaa lagu darayaa. Waxaa la rabaa in banooni lagu dheelo Hiiraan iyo Shabeelle, tiimkoodii waa kaas.
Ee aan iska difaaci karin waxyeeladooda.
Dowladda maxaa gaarsiinaya intaasoo xumaataa ama intaasoo dhibaataa inay samayso? Maxaa gaarsiinaya? Waxaa gaarsiinaya magacii Hiiraanaa
Waxaana helnay shan magacyadooda.
Marka magaca Hiiraan waa inuu baxo.
Lagu xidhay Dhanaan waxaa Caruur Mukhtaar Bile Aadan Macalin.
Haddii kale nolol ma jirto. Haddii kale dhibaato laga bixi maayo.
Nimco Xasan Nuur Bishaar oo aanan helin magaciisa oo iyo Inshaar oo aanan helin magaciisa hore.
War annagu waxaan nahay ummad jirta. Waana jiri doonaa.
Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Ogaadeniya ayaa sheegaya baxsadka iyo Hadhaagii maleeshiyaadka dabaqoodhiga ee gumaysiga u adeega 10-kii bishan toddobaad 2016 Feerfeer waxaa ka goostay 10 ka mid ah dabaqoodhiga
Ninkii Hiiraan necba isagay jirta. Annagu waxaan mar labaad ku celinayaa UN inay diyaaradaheedii carruurtaynii ku xaddo ay dowladda uga adeegto.
waxaana la tobankaasi dabaqoodhiga Magaalada Luuq ee
UN maanta maxay soo fadhiisatay? Waa in diyaaradaheedii la isticmaalo oo carruur islaameed lagu xado oo Jowhar lagu geeyo. UN meeshaasuu jooga.
Isla 10-kii bishan toddobaad 2016 degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle waxaa lix iyo toban ka mid ah maleeshiyaadka dabaqoodhiga ee dididowrka oo ah gumaysiga 12-kii bishan toddobaad 2016 Madow ee gobolka Jarar
Aaway cadaaladii laga sugaayo Aaway wanaaggii laga sugayo? Maxaa dhacay? Carruur islaameed diyaarada UN leedahay in lagu xado oo lagu qaado oo Jowhar lagu geeyo oo magac beena loo sameeyo.
Shantaasi oo horjooga ka ahaa in lagu magacaabo Maxamed Xitaasi.
Waxaan u arkaa waa nasiib darro inteeda leeg.
Degmada gobolka Jarar waxaa ka goostay maleeshiyaadka
Waxaan ku soo noqono ujeeddada loo rabo Hiiraan iyo Shabeelle waa idiin sheegay macnaheedu.
Weli si rasmi ah aysan noo soo gaarin cadadkooda.
IGAD waxaan qabno waa u sheegnay, kamaanaan qarin.
Dalka Itoobiya ayaa sheegaya dagaal ka dhacay meelo ka tirsan labadaas.
Waxaan leenahay Dadku hadday kulmaan waxna waa laysla garan karaa, waxna waa laysla deeqi karaa. IGAD waa mahadsanta.
Iyo jabhadaha ka dagaalama gobolada
Inkastoona warkii isleeyahay.
Dagaaladii u dambeeyey ayaa lagu soo warramaya
Way naga tageen, waa mahadsan yihiin. Waxaan qabnayna fagaaraha ka sheegay.
Oo sanadihii u dambeeyey
Wax damboonu isugu soo noqonaynana ma jiraan.
Waxaana lagu soo warramayaa in la arkayay meydad fara badan oo laga.
Oo IGAD.